Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada. Waa casharkii shanaad, cutubka shanaad, cutubka shanaad, casharkiisa shanaad. Waxa uuna noqonayaa Tukihii Fakeray. Waa sheeko, si fiican aan isla soconno. Casharka ciwaankiisu waa Tukihii Fakeray. Halkan waxaa inooga muuqda tuke, tukihii isagoo madow, waa kaas. Sawirkaa kale waxaa inooga muuqda tukihii oo xeelad raba inuu biyo ku cabo, yani weelba halkan yaalla biyo ku jira. Fekerka laguu sheegaya waxa weye, markay arrin ku qabsato waxaa la rabaa in maskaxdaadu aad ka fikirtid, maskaxda ka fikirtid oo aad ka shaqaysiisid, isla markaana sida aad waxaa ku heli karto aad samayso. Sida idiin muuqata sawirka halkaa ka muuqda, waa ka tukihii oo dhagax afka ka sii daayay. Marka uu ku rido waxaa soo badanaya biyihii mar kasta uu ku rido. Marka waxaa muuqata inuu ku riday waxyaabo badan ama dhagxaan badan si ay biyuhu usoo dhawaadaan. Markuu mid ku ridaba kor ayay usoo kacayaan. Waxa uuna doonayaa in biyuhu ay soo gaaraan meesha uu rabo ama heer uu ka cabi karo ay soo gaaraan. Wuuna ku guuleystay sida muuqata. Tuke ayaa beri aad u haraaday. Haraadka waxaa la yihahdaa oonka, ama markii uu qofku biyo u baahdo, baahida biyaha ayaa haraad la dhahaa Soomaaliga, ama oon waa isku macno. Tuke ayaa beri aad u haraaday. Meel kasta ayuu biyo ka daydayey, ayuu biyo ka dayay, laakiin wax biyo ah ma gaari waayey. Tukihii waxa uu isweydiiyey si uu biyaha ku gaari lahaa. Yani biyihii weel bay ku jiraan, meel fog ayay joogaan, qarkiisii ayuu ku istaagay si uu biyihii u cabo, mana gaari karo, waa uu gaari waayey. Tukihii waxa uu isweydiiyey sidii uu biyaha ku gaari lahaa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo baahida ayaa wax walba fura u ah. Baahi markay ku qabato ayaad sidii looga bixi lahaa ayaad raadinaysaa. Waxaa la yidhi nin tuurla tab u seexda isaa yaqaan. Marka ninkan sidii ayuu ku gaaray biyihii. Uu soo qaatay dhagxaan badan, waxa uuna sameeyey inuu marba dhagax ku riday, mid kale ku riday, mid kale ku riday. Markuu dhagax ku ridaba biyihii kor ayay usoo kacayaan. Waxaa usoo baxday marka fikradda ah. Waayahay, waxaan isla soo gaarnay waxqabad. Weydiimahan soo socda koox koox uga dooda, dabadeedna jawaabaha idiin soo baxa buugtiina ku qora. Sidee ayay sheekadu u dhacday? Waxaa la rabaa sidii ay sheekadu u dhacday in aad buuggaaga ku qortid. Waxay u dhacday, tusaale, inaad tidhahdid waxay u dhacday waxaa biyo waayey tuke oo aada u haraaday, waxa uuna ku fikiray siduu biyo ku heli lahaa. In badan ayuu dayday, wuuna helay. Yaa sheekada jilayay? Maxaa ku dhaliyey inuu fekero? Feker mar kasta wuxuu ka dhashaa dhib qof ku dhacay ama baahi qabatay ayuu ka fekeraa. Marka waxaa lagu yihi tukaha maxaa ku dhaliyey inuu fekero? Sababtii ayaad sheegaysaa, waxaa ku dhaliyey sidaa iyo sidaa. Waayo, waxaan isla soo gaarnay qosol iyo maad. Ardayay, tuke ayaa la weydiiyey da'diisa inta sano oo uu jiro. Waxa uu ku jawaabay: anigu da'dayda ma aqaan, laakiin shimbiraha inta midhaha cunta anigaa u weyn, inta hilibka cuntana anigaa u yar. Wuxuu ku jawaabay jawaab xeeladaysan ama sarbeeb ah ayuu ku jawaabay. Aan kusoo celinno. Ardaya, tuke ayaa la weydiiyey da'diisa. Weydiimaha ka jawaab. Waa caynkee midabkiisa? Waa noocee? Intee nooc oo cunto ayuu cunaa tuku? Inta nooc. Waxqabadka saddexaad ayaan isla soo gaarnay. Jaantuuskan ka soo saar. Jaantuuska waxaa laga wadaa shaxdan ama sawirkan halkan hortiina ka muuqda, sawirkan muuqda ayaa la yidhaahdaa. Ka soo saar ereyada hees hoos ku qoran, akhri oo qor. Mas, marka waad ka soo saaraysa. Mas oo kale waa kana. Waxaana laga rabaa sidoo kale mid kale haddaan ku darno, cag waatan, cag waa ka mas isaga ayaaba soo. Waxqabadka afraad ayaan isla soo gaarnay. Waa farbarasho. Waxa aad far iimaan Allah ayaa uur buuxsha, iimaan Allah ayaa uur buuxsha. Waxaa laga rabaa haddii aan soo koobno casharkeennii, waxa uu ku saabsanaa tukihii fakeray. Tuke waa xayawaan xayawaanada ama shimbiraha biiba ka mida.
Kalarkiisuna uu yahay xayawaan madow. Tukuhu waa xayawaan, waxaa lagu mahmaahaa tukuhu, waxaa la yidhi waa xayawaanka ugu nasiibka badan, haddana ugu nasiib daran. Waxaa la yidhi marka tuke ayaa helay biyo, aad u haraaday oo u baahday biyo. Kadibna biyihii ayuu helay, laakiin nasiib darra waxay ku jireen weel haaf ah oo uusan biyihii ka cabbi karin, isla markaana aan u suurtageli karin inuu biyo ka cabo. Kadibna tukihii ayaa waxaa ku dhashay feker. Markay dhibaato timaado ayuu feker yimaadaa. Haddii ayna dhibaato kugu dhicin ama waxaad la fekerto ayna kugu imaanin, qofku ma fekerayo. Bini aadamku markuu dhib ku dhaco ayuu fekeraa, kadibna halkaa ayay ka dhalataa inuu go-aan ama xal uu u helo dhibaatadii haysatay. Waxaa la dhahaa alxaajatu umu likhtiraac. Maxaa laga wadaa? Baahida ayaa waxay tahay inay wax cusub ay la timaado. Sidaa daraaddeed tukihii waxa uu ku fekeray sidii biyaha uu ku cabi lahaa. Waxaa usoo baxday in dhagax uu soo qaado, uu biyaha ku rido si biyaha usoo dhawaadaan. Wuxuu soo qaatay dhagxaan fara badan, marba mid ayuu ku riday. Mar kasta oo mid ku rido, biyihii kor bay usoo kacayaan. Mid kaleu ku ridaa, biyihii kor ayay usoo kacayaan. Mid kale ayuu ku daray, biyihii kor ayay usoo kacayaan, ilaa markii dambe biyihii ay meel fiican yimaadeen. Sidaa ayuuna tukihii biyihii ku cabay oo uu fikraddii uu keenay uu ku guulaystay. Marka maxaa halkaa ka baran karnaa? In haddii ay baahi timaado oo aad fikir saxa fikirto, baahidaas sida aad uga bixi lahayd inay imaanayso, in fikirkaasi aad ku guulaysanaysid. Mahadsanidiin arday, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeennii ku saabsanaa tukihii fekeray ee ku guulaystay fekerkiisii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.